Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogto, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada inta ku xiran Life Media, saaxiibada qaaliga ay ku xiran channelka. Waxaan rabaa asxaabta, xoogo waa iska xanuunsanahay, waa iska qandhaysanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal xalay baraha bulshada aad u qabsaday, muuqaalkaas oo ah muuqaal hees ay soo qaadeen Waayaha Cusub. Waayaha Cusub ayaa waxay soo qaadeen hees ka hadlayso nabar iyo naxadin, hees la dhahayo oo lagu dhaleeceynayo dowladda. Waxaa rabaa marka heesta waxaa ka imaatay dood badanaa ka imaatay, doodaasoo ah dhanka dislike. Macnaha dislike waxaa laga wadaa qofka muuqaalka intuusan ka helin, ma ka helin camal, dislike iska saar baliya, maba ka helin camal, saan iyo saanay kala yihiin dislike macnaha. Marka waxaa laisku qabsaday hees ka badan dislikegeeda like caadiga ka badan aa laisku qabsaday. Fiiriya meesha mashaqada ka socoto. Ana marka waxaa hurdo ka soo kacay 10 saac habeenimo, hurdo ka soo kacay, waa iska qandheysanahay, xilliga salaad subax waxyar ka dhineed. Waa soo kacay, waa indhihii aan kala furay, qadkii aan daartay, waxa ii soo dhacay dad badan, youtuber badan oo falcelin ka bixinayo in heestaa dislikegeeda aad u badan yahay. Laakiin an maxaa nii wadaa marka? Aniga maxaa nii wadaa? Dislike micnihiisaa nii wadaa, sababtoo ah fiiriya, aqliga ha shaqeeyo. Dadka wax yaqaano waaba yaqaaniinba. Qof aan aniga aqoon badanahay meeshaa ma ku jiro. Mani down waa aniga aqoon badanahay. Heesne dowlad dhan ma burburiso, hees dowlad ma burburiso, wax kasta la sheego. Laakiin sidee ku dhacday muuqaalka inuu maro 22,000, dislike oo marayo 30,000? Caqliga inuu shaqeeyaa la rabaayaa. Muuqaalku wuxuu maraya markii anaa soo kacaya 22,000 oo maraya, dislike wuxuu marayaa 30,000. Markii meel kale aan fiiri, macnaha markaas waxaan arkayaa muuqaalo dad falcelin ka bixinayo, aan arkayaa aan reaction laga bixinayo, qof reaction ka bixinayo. Markaas haddana waxaa arkay meel kaleeto, arkay 50,000 oo marayo oo dislike. Bal fiiriya marka, aqliga ha shaqeeyo. Dislike siduu ugu badan karaa muuqaalka viewska eh? Waa laga yaabaa dislike inuu like ka bato, taas waa nigu raacsanaa, waa ogolahay. Laakiin muuqaal inuu dislike ka bato suurtagal ma noqon karto. Ilaa dislike shimee lagu dhuftaa? Dislike qofka shimuu ku dhuftaa? Dislike waxaa lagu dhuftaa markii adiga muuqaalka aad gashid. Mar haddii muuqaalka aad guda gashidne, muuqaalkaas waxaa ka mid tahay dadka daawanaya. Hadduu 30,000 dislike haysto, waa inuu haystaa isagana markaas 30kaas kun wax ka badan oo muuqaal ah. Fiiriya, dadka marka waxay dhahayaan dislike iyo like waxaa badan like. Anu waa shaqey, waa fikri, ilaa waagi ka baryaan waxaan ka fikiraya macquulgal ma noqon kartaa. Marka waa fikiri, wax isdhay macquulgal ma noqon karto. Horta ma dhihi kari waa dislike qofaa gatay, waa la yeela, ma dhihi kari. Laakiin dadaa inay soo fadhiistaan aqli xumadood waxay dhaheen adoona muuqaalka daawanin waxaa laga yaabaa dislike inaa saartid. Gabar aad dislike aa saari kartaa kulaa. Sidee muuqaal dislike lagu saara adoona muuqaal daawanin? Ii sheeg. Marka asxaabta waxay dhaheen dislike adoona muuqaalka gelin aad dislike saari kartaa. Okay, waa ani wax igu cusub, waa weligay ma arkin anoo in muuqaal aan gelin dislike saaray. Horta goormee dislike la saaraa? Markii adiga aa muuqaalka aad daawatid. Marka an ahaan waxaa is leeyahay dislikean waa la gatay, hataa xitaa xaddaaf waay. Fiiriya, halaha dislike oo haysto muuqaalka viewka ma haysto. Macquul waa laga yaabaa mar qaarkood inuu dislike iyo muuqaalka dislike inuu ka bato waa laga yaabaa, laakiin inta badan wuxuu noqdaa waa isaxa muuqaalkaas waa isaxa, sababta waa iskeena kabacdi waxaa kormaraya viewska kormaraya. Hees in la qaado dowlad ma burinayso, in hees la amaano dowlad ma dhisto. Markaa runtan ii sheego, hees yar oo laska soo qaaday fanaaniin soo qaadaan, dowlad waxba ma uu galay, xabadna ma burburinayso, mana joojinayso. Ilan dowlad intaasoo mucaarad ay leedahay. Dowlad mucaaradna waa leedahay, muxaafadna waa leedahay. Laakiin haddii idinka youtuber aad dheediin heesta waxaa ka badan dislike ka badan, dislike fiiriya intuu marooyo, fi like-gana fiiriya, xitaa ma dhehaya dislike. War maka aqligiina maka shaqaysiin wayseen? Macnaha in dislikegaas oo wax ku jiro iyaga waa fikireen, way xireen.
Waa la xiraa ileen haddiiba shaqo meesha ka socoto. Waa laga yaaba dad waxaa jira waxaan cimli leh oo ka awood badanaa jiro shaqadaa, dadka awood badan oo ku shaqeeyaa jiraan. Like waa la gataa, dislike-na waa la gataa. Marka rabta ku sheego yenika waa isbixin, waxaan wax caadi loo gata waay. Mucaarad waa jiraa, muxaafadna waa jiraa. Marka waxaan leeyahay youtuberada oo dhahaayo dislike-yaa badan, war aawo wixii idinka aad taqaaneen? Mise waxaa kalaa tihiin dad kale oo gooni meel aad oo mucaarad kalaa tihiin oo heestaaba kasoo horjeediin? Saas maa sheekadiina? Marka waxaan leeyahay aniga weligey ma arkin muuqaal oo ka badan dislikegiisa dadka saareen. Muuqaalka marka aad ku dhufatid qasab waa daawanaya 80,000 oo dislike. 80-kaas dhan waa fiirsanay mogtaa muuqaalkii fiirsanayo, dislike ay saarayaan, waa fiirsanayo, dislike ay saarayaan. Xisaabta uu kamid yahay, saar waa kamid tahay, saar waa kamid tahay, laakiin muuqaalkiia waxaa ka badan dislike. Waa arrin anigu cusub. Marka waxaa rabaa inaan soo jeesto dadkii youtuberada ah. Youtubera waaweyn aa kasoo bixiyeen reactionka, xitaa ma youtuber Ingiriis ma dhihi karo, dad waaweyn oo la yaqaano waxay meesha lasoo fadhiisteen inay dhahaan dislike ayaa waxa ka badan tahay heesta official. Waa ka war heest ana heestana ma difaacoy, dowladna ma difaacoy, labada meel ma difaacoy, lamada jiribo labadood ma la jira aniga. Laakiin waxaan ka hadlooya aan difaacoyaa macnaha in qof wax laga sheego oo qof wax oo la dhaho horta qaabdaro waaye. Waxay qaabdaro ku tahay adoo ah in wax yaqaano oo youtuber ah, aa og tahay in sida wax u socdaan aa ujeedid. Daraad hadda waxaa mida daraad wuxuu dhahay aniga viewskayga wuxuu maray 101 ho uu maray. Muxuu hoos usoo dhacay? 100-ka hoos ugu dhacay. Waa iyadan wax oo jiro waaye, wax fake a iska jiro, fake badanaa jiro. Inta badanna Soomaali dislike maba taqaanaa jarunta lasku sheego. Inta hadda YouTube hadda fiir, inta baraha bulshada isticmaasho waxaa laga yaaba inta badan inay Gmail lahaynin oon passwordna lahaynin ay caadi u isticmaalaanna aa jiraan. Marka dadka waxaa waaye inta badan micnaha ma fahansana dislike. Qof ay arkaysaa muuqaalku waa iska daabtaa, qof wuxuu ku dhaha like isaar, isagana ilaa ma fahansana oo daacaday ka tahay, ma fahansana dislike iyo dislike ma kala fahansana. Marka idinka waxaa dhehaysiin dislike yaa badan. Dislike ma badna. Dislikegan dislike bees lagu bixiy waay. Dislikegan abu waa waxaan shirkadaa leh, dislike iyo like shirkadaa leh, waa la gadan karaa, adigu waa gadan kartaa, lacagtaada waay. Haddii aragtina waxaas aad lagoysid caadi aa wadan kartaa, ummadda dhan waa kusoo ifi kartaa. Marka waxaa la sameeyey ummaddii dhanaa lagu soo ifiyey, wixii waa la gaday. Markii la gaday kadib waxaa dhaceen fishal aad iyo aad u badan. Dadkii marka ma fiirinooyin heestii, ma fiirinooyin wixii, ma fiirinooyin, keliya dislike fiirinooyin. Waxaan leeyahay fanaaniinta idinkana koley idinkeenii taalaa. Shalay dowladda Ilka Casaa wax ka sheegaya, wuxuu rabuu dhahay, waxba ma dhehaynin. Maantana idinkana waxaa waaye mowqifkooda, fikradoodii ka hadleen. Qof wal fikradoo leeyahay, fikraddaa baa ka dowlad aan mucaarad leen ma jirto. Dowladaha adduunka dambe, Ruushka oo kaleeto, Maraykanka oo kaleeto, wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka iyo kulli mucaarad waa leeyihiin. Way leeyihiin fanaaniin iyaga waddanka u dhashtay oo wax ka sheego buux waa. Way leeyihiin fanaaniin iyaga waddankaas u dhashtay oo wax ka sheego, waana sax, waa u leedahay macnaha fikradda adiga xaq waa u leedahay. Haddii dowladda maanta adiga kusoo qancinin oo wax arkaysa ka hadli karto, waa ka hadlaysaa. Ninkaas xuquuqdiisu ka hadlay, fikradiisu ka hadlay. Dadkaasna juhdi ay bixiyeen, waxay bixiyeen. Marka laakiin arrinta waxay taagan tahay. Okay, asxaabta, marka waxaan leenahay gabagabada barnaamijkan joogaa, saaxiibada qaaliga ah ee channelkayga ku xiran. Haddii idinkana u aragtiin fikrad waa leedihiin, comment waa ila wadaagi kartiin, waa ila soo hadli kartiin, maadaama ay dadka inta badan ay fiiriyaan dislike. Hadduu dislikegaas oo la gadan lahayn ama dislikegaas duus badnaan lahayn, waxaan ogahay heestaas in la ammaan lahay. Laakiin heestaas maanta waxaa lagu soo horjeesto waxay tahay dislikeyaa batay. Marka hees dislikeed batay oo muuqaalkeeda yar, waa dareemi kartiin in ay cilad jirto in wax la iibsado. Marka waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga Lii Live Media, waxaan niifaansiirow keliya. Marka ani aan arkay fikraddeeda, aan fikiray in dislike iyo muuqaalka daawashada aysan laba kale ahaynin oo farqi weyn u dhexeeyo. Midaas waa midda aan ka hadlayay. Ma ahayn mucaaradna miga ahayn, muxaafadna miga ahayn, labada meel macnaha saas aan u jirin. Ana qof iska caadi aan iska social aan ahay. Marka waxaan leeyahay mar kaleetaan leeyahay, hees la qaado dowlad ma burburiso, waa fahanteen oo malaynaa. Iyo hees lagu ammaano dowlad ma dhisto. Dowlad waxaa dhisto waxqabad iyo gacan in si shacabka iswalaashadaan, ay isgarab istaagaan aa dowlad dhisto. Ma in hees la qaado dowlad ma dhisto. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waan filaa inaad fahanteen.
Haddii wax niga roona kuley dad ani waa aniga cilmi badanaa manidhahay, laakiin intii wax niga roonahay aan anigana fikradida taa ni tusaayay. Waxaan ni tusaayay keliya in dislikegaas official yahay. Macquul gal ma noqon karto in dislike oo mar intaas oo muuqaalkan oo 22,000 maro, macquul gal ma noqon karto, because muuqaalka markuu 22,000 maraayo, dislike muuqaalka waxaa fiican inuu muuqaalka bato waayo. Sida sharciyan fiiriya youtuberada qaar daa fiiriya muuqaalka dislike yaa baran. Muuqaalo badan waa jiro oo dad wax loogu sheego, lagu aflagaajiyo, loo gafaa jiro, fiiriya. Marka waxaan leeyahay dislikegaas waa dislike official ah. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, nabadgelyo.